Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa hoygiisa waxa uu ku qaabilay odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda Jubbaland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Xubnahan oo iskugu jira odayaal dhaqameed iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo hogaaminaya nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud oo dhowaan Puntland u yimi ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaa maanta booqasho ugu tegay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho. Boqorka ayaa odayaashii wafdigii la socday kusoo dhaweeyay hoygiisa, isagoo qada sharaf iyo kulan saxaafadu dabajoog ka tahay la qaatay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Ciise Xaaji Cali, Ugaas Cabdicariif iyo ganacsade Jaamac Ibraahim oo si guud uga hadlay ujeedka safarkooda iyo boqoshada boqorka.
Maanta annagoo odayaal Nuux Maxamuuda oo Garawa ka nimid Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan Qardho ku soo salaanay oo qada sharaf inoogu sameeya gurigiisa sharafta badan oo aan wakhti yar la qaadanay ayaan u mahad celinaynaa boqorka, waan u mahad celinaynaa wax badan, waana intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan nahay odayaasha ka yimiday Jubbaland iyo West Africa. For example, anu waxaan ka imid dalka Tanzania. Waxaan kasoo qayb galnay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Alxamdulilah, waa noo dhammaatay caleemasaarkii. Magaalada Garowena si heer saraan nagaga soo dhaweeyey. Waxaan booqasho uga nimid maanta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo gurigiisa aan hadda fadhinaa oo aadna nagu soo dhaweeyey. Runtii wuxuu ahay soo dhaweyn aada u heer sarreysa boqorkiis uu noo soo dhaweeyey. Waxaana isku afgaranay in maaragtay ambaan ka wada hadalnay maaragtay khilaafka Soomaaliya iyo maaragtay roob la-aanta iyo abaaraha ka jira maaragtay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Alxamdulilaahi, waa halkaan ku ducaysanay, ku qadayna maanta. Waxaa kaloo nagala soo qayb galan u hambalyahaynaa raadiya SBC iyo dhallinyarada ka shaqeysa.
Waxaan haddana aan ka noqon weyna inaan u nimaado boqorkayni, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Magaalada Qardho ayaan maanta kusoo booqanay, qada sharaf noogu sameeyey, aad uuna noo soo dhaweeyey. Boqorkana ducaan ka rabnaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa soo dhaweeyey odayaasha.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan waxaa igu soo booqday odayaal waxgarad beesha Nuux Maxamuud oo kasoo kici timay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Odayaasha waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu bismillaahi kariim, wadankiinnii iyo dhulkiinnii baad timaadeen. Insha Allahu dee waynuna iswaraysan, waynu wada joognaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.